سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى هدين أقلا دقيقة maba meelunka bilaawana sharkii 227aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawada doon aayadda 21aad ee min suurati Kaafir. Qaala tacaala, ilaahay mayba eray: awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwata waaaathaaran fi lard faakhadahum allahu bidunuubihim wamaa kaana lahum min Allahi min waaq. Ayo laxiba, sidaysan la dareertaan weli maba ka jirna wareegii lamaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati Kaafir. Mana ninku war dambeeyey Allah subxaanahu watacaala usoo ninku sheekayow asharkan asharkii ku horey aayadooga inku dambeeyen madhar min madaahiri yowmi alqiyaama, muuqaal ee muuqaalada maalinta qiyaama dhiyo doonaan kumide. Alle subxaanahu watacaala uu soo farow nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam ini ummadinku diga shidada iyo kurbada iyo mixnada maalinta qiyaama dhiyo doonan. Allah subxaanahu watacaala arrintaas usoo nin idaayow maybahana eray: wa andirhum yowma alaasifati idil quluubu lada alxanaajiri kaadimiin maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac. Allah subxaanahu watacaala usoo ummadinku digow maalintaas shidada iyo kurbada iyo mixnada oo maalinta qiyaama lata, oo nabigiisna Muxamed calayhi salaatu wasalaam farow ini ummadinku digi, mabahana eray: wa andirhum, Muxamadow unku dig ummadda yowmal aasifati, maalinta dhowaanshaha an saaxib ah oo hadhow oo la sugahay ummadda unku dig. Idima jelna unku dig alquluubu wedniyaalka gaalada hadeeri doonto ladal xanaajiri kala xamoogun hadeeri doonaan, kaadimiina xaal murug iyo rafaad iyo mixna uurjo lukubuyi gaaladaas waxyaabaha iyo lakuluma doonaan oo cadaabka Alle subxaana watacaala iyo hinaagiyo dhirifka iyo guhaadka Ilaahay subxaana watacaala gaaladan qaba iyo markaas amal wanaagsano Alle subxaana watacaala raalli ku iyona han hormarsan. Alla mayba eray: maa lidaalimiin, daalimiinta mansugnaana, min xamiimin qaraaba, walaa shafiicin iyo akhyaar yudaacu alla oroodis luku ku aqbalowna maalintaas male. Udurdaar malku aqbalow, akhyaar hadirdirsadan malku aqbalow, qaraabo markaas walanqobadaas maleere Alle subxaana watacaala. Yaclamu, alle mayba ogsinya, khaa'inatal acyuni, hindhiyaal khiyaanadiyo iyo Alle subxaana watacaala ogsinyo. Taasna mayba tilmaamase baaxadda ilmaga Alle subxaana watacaala usuleey. Yaclamu, alle mayba ogsinyaa, khaa'inatal acyuni, xindhiyaala wala iyo khiyaamayan hoos ku fiiriyayan ajnabaadkii waxyaabihii Alle subxaana watacaala ininku raala nagan oo markaas daymada ku hadaayan iyo Alle subxaana watacaala ogsinyo. Iyo wamaa walaagya Alle ogsinyo tukhfi suduuru, laabo aadanaha qaryaayan, kufre haddii ato, baadil, Shirka, iimaan, alla koobso, taqwo haddii iyinoo qalba wali qariyaw Alle subxaanahu watacaala ogsinya. Wallaahu Ilaahay yaqdii mayba xukmiyey garnagay uunkii Ilaahay subxaanahu watacaala bilxaqi xagar ku garnagay Alle subxaanahu watacaala. Waaladiina walaagi yadcuuna gaalan weerdhidaasoo tuugas ama caabudaas min duunihi Allawiino sokadiis gaalo wala iyo caabudaas min almalaa'ikati waal asnaami waalanbiyaa'i waalamwaati waliba Alle subxaana watacaala ku sokeeyo makhluuqaad Ilaahay ba'e oo mushrikiin aabudaasa laa yaquduuna mu xukmiyaayan bishay-in haabayaraato walyar hataa mu xukmi koran walna ma qobdo koran. Waxyaabihii oo markaas iyo kubana hawaasi jireeno Alle subxaana watacaala oroodisa maalinta qiyaama siinku gargaarana lahaayeen taasa marka Ilaahay subxaana watacaala been yahay. Ina Allaha Allaha wiin oo waaxidka ah huwa samiicu Allihii dheegow badanu welwelba addoommadiis ku dhawaaqayano ku hadalayan kheyr iyo sharba. Albasiiru aragta badanu welwelba addoommadiis iyo suubiyayan. Sidaas daraaddii Alle subxaana watacaala haddii nin ogolaada geega tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee wareegis lamaad oona weliba ka jarna fii suurati Kaafir oo ninku bilaawda doon aayadda 21aad ee isla suurad. Alle subxaanahu watacaala mayban agla nagay qoladan kufaaro Quraysh leerow oo Nabilaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam diidino Qur'aankii Alla iyo waxyigii Alla iyo qiyaamo iyo hasnagowka diidin iyo Alle subxaana watacaala mayba an tusaalayay uunkii Ilaahay ama ummadoogii horoo marka Alle subxaana watacaala ambiye an diray, nabiyaal an diray, risaalo Alle subxaana watacaala an diray oo kadibna marka ambiyadii Allah fangaraarano diideen wali ciqaab iyo dabargoyn ee kudhi iyo Alle subxaana watacaala an tusaalaye usoo markaasunku digow khilaafka iyo khilaafayan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diidada iyo diidinyin risaaladii iyo Qur'aankii Allah iyo qiyaamahaas biyowka iyo diidinyin. Marka Alle subxaana watacaala may baliya Qurayshoy Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaysan rumaytano ratan dantinga ka jart. Haddii kale Ilaahay subxaana watacaala jidyey bahanya ummadoogi risaalo isan hamal haytanoo landiray rusulo Alle andiri markiyo fangaraarano diidano ku gaalowen Alle subxaana watacaala dabar goysiinu ummadoogaas maku kheyr badanaydin. Haddii tusaale an baahantin Alle may baliya safar oo dhiniyaalka oo marka jasiiradda anbahaasana agagaaragin oo dhan ummado oo markaas degnaayanga Alle subxaana watacaala ka dabargoy. Haddii dhinigan koofireed anbatan qoladii reer Caada Alle ku dabargoy. Haddii dhiniga Urse anbatan qoladii reer Thamuud lare Alle ku dabargoy. Haddii dhiniga Waaqow anbataanna qoladii reer Luudalle ku dabargoy. Markiisan Shaam anbahaasanba hamiin i maalanga marahaytan raadidkii iyo dadkii meelile ku dabargoy iyo guryaal iyo teegin waaba aragahaytan, waaba aragahaytana. Markuu tusaale singatari Alle subxaana watacaala. Qaala tacaala Alle mayba eray awalam yasiiruu mayma dareerayaana ma safaraayana fil ardi jasiirada dhatiye maku dareerayaana arlamoogow ariiriwa la eray. Haddiiba idalle ada fadhiido iyo gobolkii ada ku dhalatay lay fadhiida waxyaabo fara badanoo adduunyada kumid eh ma dareemaso maanu ogaadas. Amaa Alle subxaana watacaala ma beliya haddii ibra qaadasho iyo ummadihii hore meel iyo degnaayeen iyo laku helaagay laku dabargoy walku ogaata fadaaso ibra qaata fadaasa ida kutab buurogun mar meel walba mar minaha dareera kaley Alle subxaana watacaala. Awalam yasiiruu mayma dareerayaana ma jirmaadayaana fil ardi jasiiratul Carab dhatiya. Marka abala laxadalahaye qoladan kufaaru Quraysho Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diidinga Alla laxadalahay an agla nagahay. Awalam yasiiruu Quraysh maay ma jirmaadaso fil ardi jasiirada Carabta dhatiye maku jirmaadaso ma dareeraso. Fayanduruu maay ma fifiiriyaayana kayfa sidii kaana haatay caaqibatu aladiina irdaar iribhumada kudhiidi May ma aragayana kayfa sidii kaana haatay caaqibatu aladiina irdaal iyo lamid eh iribtiyo meelika dambayti ma fiiriyayana. Irdaalasoo kaanuu haada jiren noolada jiren min qablihim Quraysh hortiyo. Irdaal iyo ku hoog badan, ka awood badan, ku murguwiin, dhuul dhisa jiray, waadi hiri jiray, oo haddii oo marka iyoon inti murug yo markaas la yaabeno Alla subxaana watacaala dafireeno man ashaddu minnaa quwa iyo eren aynoo hoog badan ay taalnin helo kor oo no dabar gooyi kor eren Alla subxaana watacaala dabar gooy. Awalam yasiiruu mayma dareerayaana Quraysh fil ardi jasiirada dhatiye ma dareerayaana. Fayanduruu oo haddana ma fifiiriyaayana kayfa sidii kaana haatay caaqibatu aladiina irdaal erabtiye sidii iyo haati irdaalasoo kaanuu haada jireenno min qablihim Quraysh iyo kooreyen ka qowmi Luudin, ka qowmi Caadin, ka qowmi Thamuudin, ka qowmi Shucaybin, ka qowmi Nuuxin wali kudhii mayma fifiiriyayana. Alla mayba eray kaanuu irdaali iyo ku horeeyen mayba haada jireenna hum iyo ashadda haano doron minhum Qurayshku doron quwatan dhiniga abuudo dhiniga hooga kugu wiinaya. Marka Alla mayba eray lamadan qolow soo ku hadalow reer Caad iyo reer Thamuud allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Lamadaas reer Caad, Caadkii hore iyo Caadkii lamaad ee reer Thamuud la eray, meena reer Thamuudna abuudo Alle subxaana watacaala sii, reer Caadna abuud wewinga Alle subxaana watacaala sii. Lamadiyoba qaar marka buuro intiyo fujiyan yo waado ama bohol biyo ku qulqulayan yo marka dhexdha ka jiraan. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Isingeegmina meel binaan ee marka guro iyo dhisme iyo waxyaabahaas kuweeldhadaasan iyona buuro intiyo fujiyaano qodaano qodaano qodanga markaasa maba kuweeldhada jireeno guri kuweeldhada jiraan idoojona ku qoda jiraan. Awood iyo itaal iyo hoog iyo muruga Alle subxaana watacaala isina geega mayba sheegdaasana abuuda lana itaala lana hormara deerni garasa futa gediyayna buri futa gediyayna beera geedgoyana Latin iyoona mayba suubii jireena buurti gelwaayad intiyo xaqo wadano xaqaadan lan iyo kamida le xaqaada yo marka boholi urigaya dhexdheka jira. Marka boholi uriga ama boholi baydhowbaba dhexdhekeb bi iyo ka dareer yo dhexdheke. Kaanuu mayba haada jireena umadoogi umadunku horeeyen hum iyo ashadda haano ku daran minhum Quraysh ku daran quwatan dhiniga abuuda iyo murug iyo itaalka kugu wiinayan ma inis dhow marka. Iyo wa aathaaran saamen la saamay iyo dhismo la dhidhisa fil ardi dhulka ku daranaya. Marka isan sare isku korsaarahaytana iyona shiidbaba markaa guri ku dhikadaayan shiida iniyo qoran ama qaadan ama waado dhikan ama bujiyan yo marka suubiyaayan sinkoog badnaayan. Marka wa aathaaran saamen la saamay, dhismo la dhisa, camiraad la amira fil ardi adduunyada dhatiye ummadaas oo siinkuu hoog badano oo siinka itaal roong yo fa akhadahumullaahu Alla wiino goboday ma juuji bidunuubihim bisababi dunuubihim dembigii iyo gefifkii Alle subxaana watacaala iyo ku galan daraadis. Alle subxaana watacaala mar walba sababan weele hilaaga ummado usanjiisiyo dabargoynta sababan weele. Fa akhadahumullaahu Alla mayba qobday ummadoogasa qobdi bidunuubihim bisababi dunuubihima ku qobdi. Wamaa kaana lahum maana mansugnaan markii usu qobday minallaahi Alla wiine hegiis min waaqin cadaab iyo walku difaacayo ku horsurumayo ku badbaadiyow ma jarna. Marka qaala tacaala Alla mayba eray awalam yasiiruu mayma dareerayaana Qurayshtanoo marka kibir badanoo sanka teegahayto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diidinoo qur-aankii Alle iyo waxyigii maalinta qiyaam haasbiyowkiiyo bacfiga diidan mayma socdaana ma dareerayaana fil ardi dhuulka dhatiis oo jasiiradda ma marana dhinigan koofureed haddii iyo unbahano on safran dhiniga Yamaneed waay koonfurta markii Sacuudiga luro marki iyo on safaran Mayba ku aragaayana qoladii reer Caad la eraay oo man ashaddu minna quwa iyo eran oo Nabilaahi Huud landiri iyo marka ku argaan ini luku dabargooy. Dhinigan marka dhinigan Iraaqeed markiyo anbahano ursiyo anbahana mayba ku aragaano qoladii reer Thamuud la eraay oo halli Nabilaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam bogonto ku jaraayeen, qoladaas ini laka dabargooy iyo aragaayan. Wa tilka buyuutuhum, guryaal jawaanasa Alle subxaana watacaala oo reed iyo Puntland dega la waayay, lam tuskan oona lindegna gereero dumaay-e beerojo maadanlayaaljo guryaaljo dhiryaaljo jajabka aragaasangari Alle subxaana watacaala. Fayanduruu ma fifiiriyaayana kayfa sidii kaana haatay caaqibatu ladiin irdaali erebtiya sidii nagati irdaalaso kaanuu haayeno min qablihim Qurayshtan sankitigaso manyacg iyo kibirku kubadidii iyo ku horeeyen. Kaanuu irdaalas Quraysh ku horeyti mayba haadayena ama haada jireena hum iyo ashadda haano ku doran minhum Quraysh ku doran quwatan abuud iyo wa aathaaran dhuul amirowb wa aathaaran raadin iyo saamin fil ardi dhulka la saamay. Haddiisan dhismo kufaanahaytan dad siinku dhisma dhadheer siinku awood badan iyo marka Alle subxaana watacaala dabargooyey ma joojiyey Alle subxaana watacaala buriskiis iyo baldoostiis mari. Fa akhadahumullaahu Alle subxaanahu watacaala qobdi yani ma joojiyey cadaab iyo marka karbaashkiisa la dhi bidunuubihim bisababi dunuubihim dimbe iyo gifif Alle ku galan daraadis. Wamaa kaana maanahaana lahum qoladaas Alle dabargooyay minallaahi Ilaahay hegiis min waaqin haanu cadaabya ku badbaadiyo ama dabargoynta ku badbaadiyow ku reebayo ku difaacow mahaanele majarn. Dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati fakafaruu faakhadahum allaahu inahu qawiyun shadiidu lciqaab. Sababta Alle subxaana watacaala dabargooy Alle subxaana watacaala isku maagay may wallaahi Alle subxaana watacaala ma maagna. Alle rusulo indiri risaalen ku dhiibi rasuulkiiyo risaaladii Alle subxaana watacaala indiri fangaraaren adduunyadu marka mayba ku badiyana fa aktharuu fiiha alfasaad adduunyada dhatiya fasaad iyo lab iyo Qasa ku badiyan markaas Alle subxaana watacaala halaagi. Daalika halaagaas Alle subxaana watacaala jeysidii biannahum bisababi annahum kaanad may bahaytay ta'tiihim mid unkooyas rusuluhum rusuladiyo rusuluhum garaa'a kal waay laamka ini la reeba na binaawto laamka ini la godona binaawto waana faacilkii waay. Ta'tiihim mayba unkooyo jirtay rusuluhum ama rusluhum ambiyadii Allo oroodis lahankadiri ya mayba un la kooyo jirtay bilbayinaati minaha dalaa'il iyo xujooyin isku eded yo Alle oroodis iyo rusuladii lahandiri un la kooyo jirtay walbilaash ling helaagay ama langmaagi ma'e. Fa kafaruu rusuladii iyo aayadoogii iyo qur'aankii waxyigii qiyaamadii beeniyeen. Marka wali Alle subxaana watacaala rusule dirsad risaaladiis dirsad kalaamkiis qur'aankiis waxyigiis qiyaamo lanki beenay marka mayl kusuubiye fa akhadahum allaahu Allana subxaana watacaala iyoona qobdi maay Alle subxaana watacaala qobday ma joojiyey buriskiis iyo baldoostiisa la dhi. Innahu Ilaahay qawiyun Allihii ku awood badan odoommadiisu shadiidul ciqaabi ciqaabtiis iyo cadaabkiisna midkii doranwu marka iyo abuud iyo Itaaliya muruq masheegane ambiyadii Alle markii iyo ku digeen cadaabka Alle ee qiyaama iyo shididiyo kurbada iyo mixnada iyo Alle subxaana watacaala markii la caasini cadaab Ilaahay indheerayne kooyow iyo ku digeen yo maybeerena fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Huudow, Luudow, nabiyow, ninshaan haddii aad runqabta cadaabka ada ninku gundiyaas ninshaan erag marka awood iyo itaal yaa isbedeena man ashaddu minaa quwa ay noo hoog badan ay itaal nin helo kor ay maar nin helo kor erag marka Alle marka inuusun issafeeyo innahu Ilaahay qawiyun Allihii ku awood badan murqaani eway oo marka ummado odoommada Allo oo dhanba ku awood badan shadiidul ciqaabi ciqaabtiisna eed iyo eedan doranta.
Qaala tacaala, alla may beeray: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Aydoon haddii alle subxaana watacaala xanin sheegay nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alle ku tasliyayay waxyaabihii gififkuusu kula kulmi injeysadayaan Quraysh, alle subxaana watacaala iyo rasuulkiis iyo aayadojay mu'miniinta injeysadayaan. Haddana maybaa lahan hadal qaadahaya nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo alla andaray afjarul khalqi cindallah, kanku faajirsan unku gaalaysan oo rabbanimo isku tilmaami oo alle subxaana watacaala andiray dhibaatooyinkuusu kula kulmi iyo alle subxaana watacaala ku sabarsiyahay nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisidan nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam eed iyo eeda marka suuradana antaabadaas suwarka kale oo makiga ee qur'aankana qeybo fara badan wax ku marni, sida fii suurati Alacraaf ha ku marni, may kale ha ku marnay fii suurati Daaha, mayba ha ku marnay fii suurati yani Namli, may ha ku marnay fii suurati Alqasas. Yo Allah subxaana watacaala eed iyo eed hanin ku tilmaamay nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo Masar ku dhaladay. Xilligii USA dhaladay iyo asiyo nabilaahi Haaruunba lama sanan dhexaytay. Haaruun calayhi salaatu wasalaam wiinay xilliga USA dhaladay mayba ha ku eeday lankii Fircoon la eraay oo marka sanadkoona reer Bani Israa'iil warjeefayoo dhammayow sanadkoona marka oo haddana inkaadiya sugow. Sanadkii nabilaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam dhaladay, sanadkii oo Fircoon fasahay ini reer Bani Israa'iil walbalanku taaban fasahay waa marka. Amaa nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam sanadkiusa dhaladay, sanadkii oo marka Fircoon fasahay ini owlaadi reer Bani Israa'iil oo markaas meelo laku baabici. Baabi'intiyo warjeefka reer Bani Israa'iil ee Fircoon injeysidowna siyaasad may bahaytay lama aramood mid ka mid ah reer Bani Israa'iil iniyo kob gohan qoladan marka reer Qibdiyiinta la erow hanuun owlaad man dhaladaane qoladan badadaasi, maadaama koyti iyo ku hayan wadanka ee Masar xilligii nabilaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam usuu boqor ku haya meele ka farcameena nabilaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam owlaadis markii meele ku badadeeno xukuumad gobodeeno kureed faraaciina marka meele ku dhalada jireen qof walba marka Masar xukuma Fircoon la eray. Fircoonkan kuwiinay rabbanimo sheegada xilligii nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ha ku eedi kureed. Mayba sheegeena marka culammada lama aramood iyo marka owlaadii reer Bani Israa'iil ee nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xilligiis lambaabi'i jiray. Arrinta koowaad may bahaytay qoladan reer Qibdiyiinta marka faracjo iyo dhalashadiyo yaraati. Markaasa mayba is ereeno qoladan iyo koytee daraad dhowlay idoogan iyo wadankana kiinantuunku kooyan yanoo badadan xukuumaddiyo maamulka yanoo qubsadaayan aldhamayo leeren waliba megel ee bilaangna halisku dhaafoy arintaasayti. Arrinta lamaad aw Fircoon naftirkiisa hamiin hamiinada kumida mayba ku hilimoodee la eray magaalada Masar oo dab ku kaxay guryaalka reer Qibdiyiinta lay dab ku qubsadaayo guryaalkii reer Bani Israa'iilba ku buudow. Reer Qibdi iyo reer Bani Israa'iil haddii diris iyin gurigan reer Qibdiya marka dab ka qobsade haddana ku buude gurigan reer Bani Israa'iil guri kale oo reer Qibdiya marka dab ka qobsaday. Fircoon mayba kulmiyey waliba aada mayla ere guri jiray sixirba gorodaay tagtuble haayeen saaxiriin iyo dubgir haayeen oo reer Bani Israa'iil iyo marka cilmo lahaayeen dhinigan oo sixirkan iyo gorodaayan. Toddobaatana aruuriyey fadhiisiyey walow ana kahilimoodi hal fasiro ere marka. Markaasaa mid walba kitaabkiisa furay waliba maalintaas oo goroday Fircoon higis ku aflaxeen. Markaasaa mayba mid walba hilimoodii ku fasiray wiil oo reer Bani Israa'iil ku dhalada doona iyo marka xukuumadda iyo maamulka ee magaalada Masar galanto ku gobda doona rabanimada iyo kursigaada ka fadhiidanu si kiile gedii doona ereen marka. Markaasa ma bara iinfiiriya hadda dhaladay mise ma dhalan, ma dhalana la ari marka, ma dhalana yalla eri. Haddii USA dhaladalay kursiga iila gediyoy marka reer Bani Israa'iila marka shal haray bilaantana marka habsi ku kuusi migeelkana habsi ku kuusi wali hadda kale uurle oo marka arintun guureyen haddii oo iye dhala bilaamayto hal fiiriyoy haddii migeel u siiyo hal gooriyoy haddii bilaamay iyo tan hal isku dhaafeer marka arrintiyasaa suubi.
Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aadis markaas laybi uurowti biyan marka arintun laharogi laybi uurowti aawkisa mayba ku shaqeeye la eray gurigan Fircoon iyo karaani ku haayay tatiraayay miisaskan iyo marka dadkuun oo hunguriga amana bogortooyada iyo sahamada ku qaaday. Markaasa hamiin hamiinada kamida mayba eray Fircoon usoo laxdalow Nabilaahi Muuse aawjay ee Cimraanow magaalada bah oo xaafidiin oo marka reer Bani Israa'iil degnyin sew ha in kontoror roonda nagoy lankii oo marka bilaamaytis ingalmodo ama ondhodhuumudow ha in geed ama ha in fiiri. Waayahar habahi Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aawjay aw Cimraan usuun idislay ku biramay islaantisoo geega dhiiga aadada kordhigatilay barakaay isla hamiinkasa baqaadi Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xaanagda meeray Fircawnow dul ogtaadow lan inis dhuumadahay maleh ilaa qof walba mayba ku obsadahay awoodda iyo citaalka iyo rabanimada iyo ku obsadahay. Marka Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam siduun waxaa ku marnay fii suurati Alqasas meelasa marka dib unku nagdu kortee Nabilahi Muuse meeliye marka usuuni ku oloola gali markii dhalashadiis la diiri hooyadiis oo iyana Xana la eraay hooyadiis Xana ini la eraay taawiyey. Markaasa Ilaahay may bafaray ini sanduuq iyo kurido webigan Niil iyo kurido unog kureed alle may baan ballan qaaday ini dib Alle subxaana watacaala xaanku nagaw ee ariije iyo ley mahadgana oo korsadaaso aanada iyo dambarka horta siya leere. Marka dambarkaasiidi sanduuqya marka laama mariidi Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kuridi kureed webigi Niil iyo kureed webigina may baan dareere dhinigii qasrigii ama madaxtooyadii Fircoon yan dareer qolo markaas olooladii on shaqaysadaayano ciidamadii Fircoonga marka sanduuq sabeeyow maanyadi dhatiya ku arageen kureed goboden Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa ku bahi aw Fircoon bilaamay oo marka Aasiya bintu Masaaxim la erawa qabay oo mu'minada yen iimaan je qaryaasa gabi. Fircoon isla markiiba unugun Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii aragi mayba halabooday seefaha la booday kii oo dubguryaalka sheegeeno kursiga iilagediyay maamulkiiyo iyo madaxtooyaday dhibaato insheenadaya lankun dileer. Marka markaasa kureebtay laa taqtulhu asaa an yanfacna ow natakhidahu waladan. Ilaahi subxaana watacaala mayba eray markaan dilo ertay marka bilaamaytii Caasiya mayba lukuyaaba lamadan ini walba ina isku dhalnee ina ku dhikano ama adoon ku dhikano nin edeega isku fadaan ilaa lamadan walma isku dhalnee. Fircoon bilaamay taasa la hadala ila bilaan haddii kii la hadala iyo haddii iyo ka kiidoba dhibaatadii lato haddii kii la hadala ka dejiyaas haddii iyo fada ini deriska kii kiidona deriskun kii diraasle marka isku dhaafi. Marka 30 sani Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircoon la roogi idis oo malikadaas ama beedkaas oo boqortooyada Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ku kori taasna maybaa ku mid ataa duufiga bani-aadanka. Binaankana dadkiya warjeefahaya unagii oo marka kursiga ligedii lahaya weydiyahaye waanu si gurigiis ku dheh korahay marka usalay galantiisku koryahay lantaa badu korna male riikii Fircoonga la eraay. 30 sano markii deeri Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah soo magaalada isku marow lama qofood oo isku dhegan koona reer Qibdi ah koona reer Bani Israa'iil kan reer Bani Israa'iilka loo rordaa qornyo laha ku guridi Nabilaahi Muuse soo ugaarka kooya helilisa oo magaalada oo dhan shal dansantaa shal hirgalaaso arag. Marka kii reer Bani Israa'iilka anqayla dhaansaday Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee Muusow ingirgaar, Muusow ingirgaar ari. Markaasa kii reer Bani Israa'iilka angargaaray kii reer Qibdiyiinta halfiirlay dhaway kureed fataliiga meela ku dhimidi lamidii duugen qaryan adanan sheeg doonana ma sheegaa waayahay. Maalintii lamaad haddana soo dareeroba waa kub kii shalay lu rordaay lukufujay reer Qibdiyiinta haddana lu rordahay haddana Muusow ingirgaar waay. Markaasa Nabilaahi Muuse mayba eray innaka ada mayba ataa yani qawiyunaata marka qabiyat marka yani dogon iyo juufil iyo joclaan iyo tiniga ata lanka fiiraganta badhonyan mees ku reebto ama qurnyo safayla man qaado marka ama ini qurnyogiisan qaado wali usufadow adan furiid ama ini ada isku reebto isku dhicid usoo hadareero. Marka lanki reer Bani Israailka may bataawiyay maay Muusow sidii shalay lanki reer Qibdi indilaasi oo kale fadaas ini ad indil roori. Marka Lankii reer Qibdiga oo marka reer Bani Israa'iilka rorday gurnyo kororday oo wed gurnyo injey lahay, isla markaa ka teegay ogaada lankii liweydiyaanba intii Muuse dili rooray boqortooyadii dhex dhikay. Marka haysiina bannaankasa kuweydaatan lankii reer Qibdiga hay lankun adag galanta ku koriiday oo Muuse la eraw usi dilay koranba galanku dhiiglag uswale. Marka saasaw haa aw Fircoon isla markiiba shir degdeg ee ilbaabada inhirinyinga iclaamiyey, ogeysiisku biyey waliba marka reer Qibdiyiin haayeen madaxtooyada ka jiray wasarada iyo caawaantii haayeen oo dhan ayn isku yiri. Markaasa ma beeray lankii 30 sano intu ka hor islaantay caasiy oo reebtii iyo haddana maba sheegay maba sheenay ini marka reer Qibdiyiinta oo boqortooyada halhal ansiibo ama dila ee lankaasa dila fadaha yare. Marka baarlamaanka ayba ka jira lan oo reer Qibdiyiinta ka mid aho oo mu'min oo Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo haddana iimaan garyaw, laakiin awood iyo itaal baarlamaanka ku leh. Haddii oo marka la era lahaaye, yacni lankun baarlamaanka xalku saaro ama motion ay xakukiyo la erona malku kii karo qabiil sare ku dharday, weliba Fircoon yaa ilma adeer iyin lankaasna mebe la eraay culimada isku khilaafayaan. Qaar mebe erana Cabdullaahi binu Cabbaas kumide, Cabdullaahi binu Cabbaas kumide mayba eray Jibriila la eraaya la eray Jibriila la eraay, magayaal fara badan iyo sheegeen, laakiin sida rasmiga ee magaaje mayba la eray Shamcaan la eray, Shamcaan iyo la eray. Culimada qaara mayba erena kii oo Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam unu xaku maraanay markii lankuusi dili oo marka wajaa rajulun min aqsa almadiinati ama rajulun yas'a qaala ina almala'a ya'tamiruunaka, mala'dii ama kooxdii iyo madaxdii reer Qibdiyiinta geegi mayba kushireenna ini adag ka dilan anana naasix oo daacad ee kiin aha diintaa rumaysana magaaladun isku kutab oo Muusena markuusu bogtaalay dhinigun Madyan anbahay lankahan sheegay lanka baarlamaanka ka jiray waay. Marka fii suurati Alqasasan ha ku marni lankaasa marka qaar mayba ereena Xisqiila la eraay nabi Ilaahay ku dhiki. Marka Xisqiilkaasna culimmada qaara mayba an diidena Xisqiilkaasoo naba Alle ku dhiki reer Bani Israa'iilan dhaladi maa reer Qibdiyinta man dhalan, laakiin Alle suuradan mayba ninku tilmaamahaye wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircoona, Fircoon ehlidiis weliba ilma adeer Fircoon lan usi iyin yahay. Marka sidaas daraaddeed marka lankuun iyo lankaas oo Xisqiilka la erayo naba Alle subxaana watacaala ku dhiki. Xisqiil may kale hakumarnay fii suurati Albaqara oo soo ambiyada Ilaahay subxaana watacaala kumid ay oo reer Bani Israa'iil Alle subxaana watacaala diri. Waa kii oo Nabilaahi Daa'uud la dagaal galaayay oo lankii waqatala Daawuudu Jaaluuta, gaalkii wiinayo Jaaluut oo markaas la dagaal galaayay oo dilay iyo ku mid haay. Marka lankaasa marka Nabilaahi Xisqiil calayhi salaatu wasalaam la eray reer Bani Israa'iil aan dhaladay Nabilaahi Muuse iyo Haaruun tiihi markiiyo ku dhimidan kureed iyo Alle subxaana watacaala Nabilaahi Xisqiil calayhi salaatu wasalaam aan diri Baytalmaqdes qoladii amaaliqada la eray galantu ku hay sidee marka ku horay. Marka Xisqiil mahayna marka lankun mayb waaye Shamcanga la eray. Shamcaankiya marka baarlamaanka marki Fircoon ha hordhikay ini usi dili fadow an mayba fadeere Fircoon. Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbahu inii akhaafu an yubadila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaadi. Ari marka aw Muuse calayhi salaatu wasalaam lanka reer Qibdhiinta marki dilay oo ka shafamay oo la sheegay Muuse dilileeri, aw Fircoon shirki dhatisa mayba ku eray lankun Muuse an oo dili fadawa 30 sano kor soo mujuga oo sanduuga lahakubi ya islaantay barakabeelada eh ya oo reebti lankun geegi dileeba. Marka odayaalkii reer baarlamaanka reer Qibdiyiinta mayba ereen lankun Ilaahay ha idiriyaleya Fircoon ununa is ognaada rabbana ma ihidi ununa kii kaalmayahayna inaad rabba atoo mada kiin waabsanta kii kaalmayahayn, laakiin lan rabba hadirsidi ya adana la dagaalame lataa jabka iyo burburka meelo ku dhalday mis ku dhaafto. Markaasa mayba eray walyaducu rabbahu, rabbagu USA sheegadahay in weerdhido haan kaalmayo xitaa rabbagaasa la dagaalama eray. Marka aw Fircoon calayhi lacnatullah markaasa Baarlamaankii ayba ku surumay oo wacdo dheer meelaha ku jeediyey Shamcaanka laaraay, rajulun mu'minun min aali Fircawn yaktumu iimaanahu, oo markaasa mayba eray: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allaahu, oo lan Rabbigay ilaahayu le oo laa ilaaha ilaahu leh, walba siinku walba siinku suubine, beer siinku daagne, owlaad siinku dilne, sagiir siinku dilna, iyo haddana dilaasana. Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum wayaku kaadiban facalayhi kadibuhu. Minaha eedi eeda meele marka muxaawara iyo dood dheera meele ku jeedi, marna us hadalow, marna Fircoon hadalow, marna dadki kala hadalayan. Insha Allahu taala mayba ku ogaada doonne casharka dareeraba ku ogaadaan. Qaala tacaala, alla mayba eray: walaqad mayba hubaal ee arsalnaa ini una dirni Muusa dirni biaayaatina aayadoogan oo sagaal ka hayan, fii tisci aayaatin. Alla mayba eray marka Nabilaahi Muusa calayhi salaatu wasalaama dirni lankay Fircoon la eraay ya-an dirni ee Muxamado gaaladan oo Qureesh ee ka diidino aakhara minaha diidino waxyiga diidino qur-aanka diidin lan adakoo dorono koo sabar badangaba jiri Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam la eraay. Dadka lan dirayna dad xaanku galafsan oo kuma angegsan yahaayan, waana sabar aadana sabara liley. Mar waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam wa tasbiir meenaa sabargelin iyo marka qalbi quboojin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alle in qalbi quboojiya waay unuun may banin ata marka cibro qaadasho nin ata. Qaala tacaala, alle may beeray: walaqad mayba hubaal ee arsalnaa ini una dirnay Muusa naba Muuse dirnay markii oo marka ha ku nagdaay mina Madyan ha ku nagdaay islaantiisiyo foof iringa u soo wadido jidku ku dhumay hamiin hamiinada kumid eh oo haddana dhulku mugdo oo roob qubudow jidkun gordaan ya meel dheera mayba ku aragay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aftiinkasa dab iyo gurod oo aysan diirtano ama lan oo jidkanii tuusi ha kuweydiisu eray. Markaasa alluu eray: fakhlac naclayka innaka bilwaadi lmuqadasi duwaa leeray. Marka walaqada mayba hubaan ee arsalnaa inuuna dirni Muusa naba Muuse dirni biaayaatina xujooyinkana yar la dirni. Marka aayadooganoo la dirni aayadoo may baxayana ulli o marka masnagdaasay galanti golanka la geli markii lahabii aftii masahin dhoda tiraasi. Fii suurati Alacraafna may baxa ku marnay: fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumala wadafaadiya waddama aayaati mufasalaad. Way marka shan meelo la ku sheegi tisa aayaatinga Alla subxaana watacaala tilmaami badildhan balamaasi irkii oo marka daruurtis oo marka reer Bani Israa'iil oo iyoona marka hoos iyo irgeer oo kale unagdaay buurta duurisiin oo lahaa qaaday madajo la sheenay haddana laku nagaay shiidaga marka uu laku dhawaayay oo tumi ilama ilood ku bogaasay. Intaas oo dhan mucjizo Alle subxaana watacaala ku mucjizay Nabilaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waay. Walagad mayba hubaale arsalnaa inuuna dirnay Muusa naba Muuse biaayaatina aayadoogana sagaal eh ama ku badan yala dirnay, wa suldaanin xujooyinga la dirnay oo marka usuku ka adkaada udowkii Ilaahi subxaana watacaala Fircoon mubiinin xujooyinkaasoo isku ed ed ilaa Fircowna Fircoonkii malcuunka hay higisan dirni. Fircoon derejo waay marka magaajay Fircoon maleeraus derejo waay lan walba ku tariyay magaalada Masar hamara ya Fircoon hebel, Fircoon hebel, Fircoon hebel, Fircoon hebel la eray. Laakiin magaajay rasmiga ah mayba la eray Muscab ibnu Waliid ibnu Rayaan la eray, Muscab ibnu Waliid ibnu Rayaan Fircoon magaajay kaasu. Laakiin dereji iyo beled iyo garaada iyo xukuumadda usan haay ya marka Fircoonkii reer hebel waqtigan, Fircoonkii waqtigaas, Fircoonkii waqtigaas la eray Qur-aanka. Laakiin mayba sheegay Fircoon la eray. Marka qof walba oo ku taliyay wadanka Yamangna Tubac ayaa la eray, qof walba wadanka Etoobiya ku taliyayon Najaashiya la eray, Ruum iyo Ruum iyo Farisna Qaysaral iyo waxyaabasa la eray. Marka ilaa Fircawna Muscab ibnu Waliid ibnu Rayaan oo Fircoonkii wiinay rabbanimo sheegday higisa Nabilaahi Muusen dirni, wa Haamaana Haamaan higyan dirni, wa Qaaruuna Qaaruun higyan dirni. Sidiidanga markan ku fan garaarsanaa magaalada Masar Fircoon Rabbinimo sheegaday. Haamaan wasiir jeehaay, Qaaruun wasiirka maaliyadda haay marka. Laakiin Qaaruun aybaa ilma adeer haayana Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee reer Bani Israa'iil aan dhaladay, reer Gibdiinta mahayn. Marka sidiidan anka fan garaarsanayan, marka sidiidan iyo wali xukuumadii hoos kooyayan yo Alla andiri nabigiisa Muusa calayhi salaatu wasalaam ilaa Fircawna. Fircawn lanka leeraw Muscab ibnu Waliid ibnu Rayaan way. Wahaamaana, Haamaan may baa ara jirnay lan oo hungurwiino walwalba usalay dhuuntan dhakada fadaw ah lankun Haamaanga maa yala kare. Marka Haamaan wasiirkii Fircoon way. Wa Qaaruuna kii oo marka Qaaruun la eraay yan dirnay. Marka usuuna taariikhdiis iyo halaagiis iyo dabargoyntiis mayba ku marnay fii suurati Alqasas aakhir yaa ku marnay. Faqaaluu markaasaa mayba ereena aw Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo reer Qibdiyiintii hoos kooyeen xukuumadda Fircoon, Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aayadoogii Allahaan dhiibay towbarkuus xasiyay markan bandhigi la aragi. Faqaaluu mayba ereena sidiidiyo iyo waliba xukuumaddii hoos kooyeen saaxirun haadaa waay. Marka hangidir haadaa lanka kan oo Muuse ah saaxirun falanfalow iyo dubgur waay, weliba kadaabun oo beenaale ah, rasuula ahaa kaley allihii lahay dira kale beentisu dubgur waay kaley. Marka waa caado oo marka mujrimiintiyo isku leen waay, haddii iyo tabar iyo itaal iyo maarkin kiraayan xabsi likii gamee laku musaafuriye iriida kooqariye abooda lakin isticmaale. Haddii aboodin isku jing nagato, isku qabil nagatano ama isku derijo nagatangna, mabda'ii aad wadatayoo diinta Alle subxaana watacaala hayti yalla inkiray walaawun sihiro oluwa suduwa suduwa la keeray. Marka eriitana sihireena sada weelana sada weelana la kiley. Marka faqaaluu markaasa mayba ereena saaxirun haadaa saaxirun lankuun oo Muuse ah sixiroolu waay, ile uliya dhulka dhakay uliya mas in isku bedeli dadki dhan reeda an ka hena roren. Markaasa mayba ereena haadaa saaxirun lankuun falanfalow iyo dubgur waay, kadaabun waana beenaal waay. Marka kadaabun kaadibun hata ma ah, kadaabun ismu tafdiila isticmaale marka kadaabun oo beenaale ah. Marka falamaa majelkii jaa'a Muuse kooyay hum Fircoon, Haamaan, Qaaruun iyo reer Qibdiyiintiba unlakooy bilxaqi xaggi unlakooy towreed unlakooy uli maska nagadaasi galanti golanka la geliyo markii laxa ku saarano aftiimasi min cindina una oroodan unkulakooy ya qaaluu mayba ereena Fircoonga huulas wedide uqtuluu dila abnaa'a aladiina reer Bani Israa'iil awlaadiyo wiilasha ay dilo ere. Marka wiilasha reer Bani Israa'iil ay dilay mayba kokoytay lamadii armood oo hadaay ana sheegay yaa kokoyti reer Bani Israa'iila badadaayeen qoladan reer Qibdiyiinta dhalashadiyo yarayti, maadaama dhalashadiyo yaraatay dadkun kooytiyo kiinantilay wadankiyo ku in hadiiyo badadan xukuumadda iyo kursi iyo maamulkii dowladaba noo qobsadaana migil yay dilohayti. Tan lamaadna may bahaytay wadanka oo dabku kahay guryaalkii reer Bani Israa'iil dhan intaa badane guryaalkii reer Qibdiyiinta oo lay ku habsadaw bilaantana ay baan shaqeeyayaana reer Qibdiyiinta guryaal iyo marka booyasi iyo waxyaabaas ku eyin migalka kaloo marka walnan dhalaana madogooshinkana gurinyo guraan fafaruuraan shiidoo dhadhan balaan. Marka qaaluu may ba ereena aw Fircawn iyo Haamaan iyo reer Qibdiyiintii uqtuluu dila abnaa'a aladiina xaani awlaadiyo dila xaanaas aylin lajeeda reer Bani Israa'iilu, reer Bani Israa'iilkaasoo aamanuu Alle rumayna leyin oo macahu Muuse la jaraankiisa wali Muuse mabda'iis raho oo Alle rumaynay naba Muuse rumaynay leyin awlaadi iyo on dhalata hal dilo yari. Marka aw Fircoon saasa marka dadkii kala raxa lahay hataa la obsigeli haddii mina naba Muuse rumayt awlaada ay lakoo dhamaynee liya naba Muuse dhanga laku dheeradahay. Marka taasna mayba kumid hataa siyaasadda. Marka siyaasadiisa marka Fircoon mayba haytay ini usu mar horba obsigeli waliba Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam rumayno raxin awlaadiyo laha qoqobade lagu gooriya Dadkii kale raxan lahay marka Allahana kaale owlaadana fadaaniliin marka. Qaaluu ma beerana uqtuluu dila abnaa'a aladiina reer Bani Israa'iil owlaadiyo wiilish hal diloy aamanuu rumaayan ma'hu Naba Muuse la rumaayan. Wastaxyuu ku xishooda waan isku dhaafa indilin nisaa'ahum mina bilaantiyo iyo xabroojaba ay la dilnay xinraabta ay laku dilnay, laakiin weli megel eh ay dilo ere marka. Ila bilaan xukuumadna ma qobato, kursina ma ku fadheeto, lanki usu guur lanki iyo guursado lanje e marka. Reer gabdhiinta haddii iyo guursidan idaaslay ku maamulaas, haddin guursinana mina xukuumadda ba reer Bani Israa'iil mina ma haysadaan ay lay haysada reer gabdhiinta galanta ma ku hayana bilaanto alisku dhaafay migilkale hal warjeefo yari marka. Alla may beere wamaa kaydul kaafiriina gaala dhagartiya mahaana oo yonku tala galana niyo baabi'iyan Nabilaahi Muuse iyo dadkiisa reer Bani Israa'iil, ilaa may bahaatay dhagartii Fircoon fii dalaalin mid laku hungoowi dhatiya haatay marka, mid oo laku dhumay oo baada e nagati lankuusu weydiyaayey ama dhaladee kursiga kiila geme usalahay lankina idisa ruuge usuba galantisku koryahaye waana kursiga la geme doona. Ducufnimada usoo rabanimo sheegdaw yo marka koo marka rajulun mu'minun min aali fircoona yaktumu iimaanahu koo kaloo marka usuuna waardiin ah yo may baxayay Fircoon markuusu hunduraw yo tiisagu kubabii jiray ama ilbaabka surmi jiray dadkio markaas Fircoon qaabili fadaw yo marka wararka ha ku qaaday waana injiyay. Markaasaa maalin maalmaha kumida bilaamayto idaaleyto neefko laylato yo neefji ha ku dhimaday. Markaasaa aw Fircoon ma beera jiray walna dili kor walna noolay kor. Islaanta ma baysartay dul owtaadoo Fircoon lanka leeraw wala dile wala nooleba hanuun guraaye geega reeditatama idaaleyta koo dhimatay injeyso hakin noolayo. Fircoon usoo hunduraw yo marka koyti lan Ilaahay oo Ilaahay isku tilmaamaw ana rabbukumul aclaa haddana leyku waranba laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun aawintay kumarti marka Ilaahay aha ballahay hundurmidan us hundura mahayti marka. Ilaahay subxaanahu watacaala mal ilaaliyo usi odoomidas ilaaliya ilbaabkina laga insurun laga ilaaliyahay marka faashil waay lanka marka fashilanya. Markaasa aw dul owtaad marka dul owtaad saadun malan galaa maynku baahanay teer marka lankii muslinkahay waardiyagan hay. Markaasa may beertay idaalaytunga laha ingnoolay fadeen. Markaasa mere mooradaas gal halkoo neefe ku basoy idaalayto baktigan tinin dhig uni noolaysadaane eri usuuna. Markaasa idaalaytiya basata iyo marka dantii waa badeertay aw Fircoon aw soo dhidhiinsadaayo dhareerka afkanku qubda waxa kahay marka haye may jiro marka reedka may koy akhbaara iyo ribooda inhaytu he islaanto oo maskinga reer Bani Israa'iile yo meelun koytay adoo marka kafaaliyaaso aw Fircoon war hay noole kale yo koytay anana may basuubiyey neefka mooradaas ku laba neefku Fircoon markuusa xakaho usi noolaysadeer wa mahinkii waytay noolay lahay kulaha. Fircoon oo need is ogna maha noolay korto ummado inku fashilanto sidatiida lay kuwidaar marka anana axsana keen suubiyey. Alla may beeray wamaa kaydul kaafiriina gaala dhagartiya mahaana ilaa fii dalaalin mid oo baade ah iyo ku dhumano ku hungoon ku lugoha in laynagati. Aw Fircoon oo marka ummado dhammaayo hayo intan qofood oo marka Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam weydiin usu weydiya ama kursiga kii la gediya usiley usan dhameeyahay aw Muuse usuuna idii Fircoonga kuraaxaysadahay usubaba galantisku kuriyahay dhagarti waata marka iyo xaqrashadii waata marka mid usu ku dhumay oo haddana ku baadiyoway oo haddana ku lugohay marka ummadana maagan dhamaayahay. Qaala tacaala alla ma bere wa qaala fircawnu daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu. Fircoon oo qamaamawna waa ku marka oo baarlamaankii inisku weeray reer qibdiyiinta baarlamaankana baa ka jira lan oo marka Shamcaan la araw oo Fircoon ilma adeer eyin oo laakiin alla rumaysano muslin ah iimaan jee qaryaw yo meele fadhi marka baarlamaankana inisku weeri Nabilahi Muuse marka lan reer qibdiyiinta dili fashili mid la ogaadi lankun sidaa laku weelay marka roondooyinka magaalada dhan laku diray, afarta jihi oo dhan lihiray, kontarooro dhan lihiray, masawareedisa meel walba la dheji lankun sidii laku weelo lahay iin sheegaa lay marka. Wa qaala Fircawnu, Fircawn mayba eray, Muscab ibnu Waliid ibnu Rayaan la eray, dharuuni wasiiriyaalyow iin dhaafaar marka, dharuuni i dhaafa, aqtul dilo Muusa, naba Muuse dilo lankun tukka hora marka anoo dili fadawa islaantay oo reebti haddana baarlamaankin hasin dhex dhiki wali un kusuubii lahayni nin dhaafaar marka in dhaafa an ani dile lankun kuwa kasiyaw marka. Markaasa maba erena lankun Ilaahay hadiray, lan Ilaahay hadirayna adu Ilaahay intianan hayna ognaa lankun Ilaahaya kuhirinya manoo dhaafto jabkaan burburkan iyo dowladdan aynoo burburna eren. Aw Fircoon mabere wal yadcu unwerdhudoy haddii fadaw rabbahu rabbagu USA sheegadahay oo Muuse eh unwerdhudoy Ilaahiyo Fircoonga sidii eray i eroy anana la dagaalameeri marka. Waayahay sababtaada in dilaas maykoo halaaya leri mayba eray innii ana akhaafu mayba ku obsa qabe anoo Fircoon eh oo rabbigin ahaa lankun mayba ku obsa qabe an yubaddila ini isu duuri oo bedel ya ku obsadahay. An yubdila garaa'a kalow an yubdilana la era kor, an yubaddilana la era kor, an yubdila ama an yubaddila ini isu duuriyo bedel diinakum dhaqinkin xeer iyo ab iyo isirisin ha ku diirsin. Waan xaqiiqatan Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam walaas dhan maabka baabi'iyahay asnaamtan iyo markay caabuditaankan lankun la aabudayo ana rabbukumul aclaa maa uriikum ilaa ma ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi usiley walaas dhanga marka ini tirtiro diintii Alla sheeno ummada rabbajo in isu kiiro fadahay marka. Aw Fircoon usuuna dareensinye marka maamulkiya meeli laku bedelay wali rabbe sheegdayo asnaamtiya meeli laku bedelay diin ali kooyas halahase ogsinye marka foodo iyo qas iyo lab ini meeli ku dhalato ku obsadahay dhagankii hajareenkahay ab iyo isir un ha ku deerni oo diin ahaan unan aaminsanaaniya marka lankun ini isu bedel ya ku obsada leey marka. Innii ana akhaafu mayba ku obsa qabe an yubaddila Muuse ini isu bedel diinakum dhagankiin marka. Ile Fircoon diintuusa haysada ma hayto suba rabbanama sheegadahaye marka dhaqan iyo dastuur iyo maamul iyo xeer wale lakadhakadaa diin la ere marka. Marka xaabakiin baadilba xaabakiin haato wali marka dastuur iyo maamul iyo dhaqan iyo xeer ummad meel degan ku dhikadaayan kaasa diin la ere. Marka wala iyo diin ku dhikadan mayb waaye Fircoon aabuditaanka la aabudow ka dambeynta laku dambeeyow asnaamta son qiibiyey guri kasta sanaman qiibi. Markaasa may bareentu meel fagaare e surmi oo mikrofon qaadadi mina guri walba ayba rabba ku ee kulaha bilaamayta rabbaje lankiya qab weere marka owlaada rabbaje aadiyo weere marka guri kasta marka qaryo kasta rabbaje lankuusa marka xukumo gobernatoore ku weere marka anana ana rabbukumul aclaa anan walaagas dhanga rabban ah rabban ka sareeyo ahaar marka. Innii akhaafu ana mayba ku obsa gabe an yubaddila Muuse inuusa dooriyo bedel diinakum dhaqankiin ow mise haddii usan bedelnan an yudhira ini usu muujiyo fil ardi magaaladu Masar dhatiye alfasaada fasaad kurida hadda dowladiye iyo nidaamye iyo wasaaradiye iyo xafiisyadiye dhan furanyan usuuna marka haddii usu kooyo dadna usu rumeeyan dadna an ha i rahan meelimayba ku dhiyaasa lama marooda meel ku dagaalaman iisa kabaaba eleray marka fisaada dhiyaasere marka ilaa marka dadkana shal jabaayan midnimadii iyo xukuumaddii iyo maamulkii dhisanaayana burbure fisaada meeli kulkaas ama fisaad haddeen kanana dhagankii xeerkii dastuurkii oo reer Masaran dhakanaay yaa usuna bedele ana taasa diidina saasaan dilahay marka maslaxa ahaan aan dilahayari marka. Markaasaa Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam may bahadiirtay ini baarlamaankii Quraysh ee baarlamaankii reer Qibdiyiinta ee Fircoon oo go'aan iyo qaraar ha ku diirin Dilkii Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nabilaahi Muuse ayba uskaday rabbigiis ya uskaday marka rabbigiisa ku tiirsidi waana dheegi inay dilkiis la mareegahay. Wa qaala Muusa, naba Muuse mayba eray marka: innii ana Muuse aha cudtu mayba megangelay birabbii rabbigee megangeli wa rabbikum reer qibdiyiintiin iyo reer Bani Israa'iil iyo uunkii Ilaahay oo dhan rabbin ey lankun Fircoon isan sheegay tan rabbi ku tilmaamasaan rabbigiis Rabbigay Rabbiga baniaadanka reer Bani Israa'iil reer qibdiyiinta rabbijo oo Allah usu iyo rabbigaasa megangeli ayna ku megangelay min kulli mutakabbirin mid walba iswiina badan, mid walba kibir badan noo santiig badan. Wili may baan ansar beebahaye Fircoonga laka jeedi marka min kulli mutakabbirin mid walba santiig badanoo iswiina badan oo laa yu'minu un rumeeyan biyowmi alxisaabi xisaabta maalintii horsulunka Allah iyo qiyaamihii haasbiyowga iyo la xisaabtanka Allah addoommadaas la xisaabtamow un rumeeyano santiig badano rabbanimo sheegadaw dilkay uusan maleegahay Allahay iyo ku megangeli iyo Allihiin oo Alle eh iyo ku megangeleer marka. Wa qaala Muusa, Muuse may beeray: innii ana udtu megangeliyo marka birabbii rabbigee megangeli wa rabbikum rabbigana megangeli min kulli mutakabbirin mid walba iswiina badan iyo ku megangale. Fircoon mina ma erna Muuse calayhi salaatu wasalaam min Fircawna Fircoonga ku megangal ma erna, laakiin sarbeebi min kulli mutakabbirin mid walbo iskibir yow istitiigow santiigow isliwiinadow Fircoon ya ku megangeliyo oo laa yu'minu un rumeeyana biyowmi alxisaabi xisaabta maalintii un rumeeyana ya marka Alla ku megangaleer marka inuu isii dilo may suumiyi kor wal usii dili kor ma leer marka. Awsham'aanga marka hadalay baarlamaankiyaa fadhiya marka dilkuun oo Fircoon go'aanjay habandhikay daruuni aqtul Muusa walyadcu rabbahu usiley iyo marka usuna fikradiisa ku dhiibidaasi us unkureeba ila lan muslim oo marka iimaan jay garyahayo marka. Qaala tacaala, alla may beray wa qaala rajulun langa may beeray Shamcaan waay oo mu'minun alla rumaay min aali Fircawna Fircoon ilma adeer hayan marka ehelidii reer Fircoon qibdi waay ilma adeer hayan Shamcaanga leerahay marka Shamcaan iyo leerahay Fircoona ilma adeer hayan ilaa ilma adeerka haddii marka hukuumadda kinghayo adina meel fayle la kuu fadhiisiye may baarlamaanka ka jira meel fayle ku hay marka jaga fayle hay. Wa qaala rajulun langa mayba eray mu'minun oo alla rumaay oo min aali Fircawna Fircawn ehelidiis ku mid ah reer qibdi ah Shamcaan leeraw oo yaktumu qaryaayo iimaanahu alla rumeyntiisna qaryaw ilaa haddii alla rumeynta bannaanka dhakat namber kowba adiba udowkee la keray marka laka dilay maha iimaan jee qaryahay marka. Markaasa may beeray ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya allaahu ataqtuluuna may dilaasana rajulan laga dilaasana an yaquula eray rabbiya allaahu Rabbigay ilaahayu eray lan Rabbigay ilaahayu siin leh alli i abuurda siin leh alli kuirina siin leh wal siinku hadlayna n lahayna may maaga niisku dilaasana galantina kusababadaasana marka. Waqad walxaal qad mayba hubaal e jaa'akum ini USA siin lakooy bilbayinaati xujooyin id id ini USA siin lakooyay min rabbikum wili mayba idaayahe Fircoon ini rabba nhayna iyo laakiin mayba taawiyaana min rabbikum ta Fircoon lebe nagaayanyo laakiin min rabbikum adileera la fahmay Fircoon nin la jiidne ila Fircoon ila Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam mabda'an Fircoon aaminsan ma aaminsan mar. Waqad jaa'akum walxaal soo siin lakooy lankaas dilaan latina Muuse bilbayinaati daliil id ida siin lakooy min rabbikum rabbigin hegisa siin lakooy. Wa in yaku haddii ay Muuse kaadiban koo ku been sheegaw walaagu an wedida waxyi waay quraan waay allixa idiri usile hadduusu ku been sheegahay walba maasinku diiraw fa calayhi Muuse kordhiya haadi kadibuhu beenta USA ku been uumadahay Allah iyo waxyiga iyo qur'aanka haddii been ku ataa Allahan dirnay alliha i diray Naban hayne nabi aha usiley beentis usiley wali dimbe ku dhalada usiley anfaxas adan walba maha koodiro. Ama wa in yaku haddii useeye Muuse saadiqan koo ku run sheegahay nabi aha usiley allan hadiri rungna ku ata alla rasuulkiisiyo risaaladiis haddii ku horseedo la diido oo runta la argaw la diidona yusibkum mayba siin ku dhiyeeye bacdu aladii cadaab baryaa siin ku dhiye cadaabkaasoo yacidukum usu siinku goondi yahay. War haddii aan rumeey waay tan alla lu rumeey waay risaalada alla lu rumeey waay cadaab ilaahaya siin ku dhiye man siin laha. Haddii USA beenke eto horta walma siin ku dhiyaw ama haddii runku atuwa aadin la aadin wedkinga galeere marka wedkinga gale. Wa in yaku haddii useeyi Muuse saadiqa mid ku run sheegahay wala USA sheegadahay yusibkum reer qibdiyiinay maba siin ku dhiyay bacduladii cadaab nusya siin ku dhiya weliban uur gubuujiya an xirma gubuujiyahay cadaab oo dhanga gib siin ku eremale wala USA sheegay wal kumid eh ini siin ku dhiyan suurgal way marka oo yacidukum USA siin yaboo hahay. Ina Allaha ilaahayn laa yahdii mahanuuniyow man huwa musrifun kadaabun man huwa musrifun kadaabun. Fircoon la ku jeeda marka lankun oo mu'minu min aali fircauna mayba ansar beebe aw fircoon ansar beebahay. In Allaha ilaahay laa yahdii mahanuuniyow man lang mahanuuniyow huwa haaday musrifun xadgudub badan lang xadgudub badan mahanuuniyow kadaabun beenaale ena mahanuuniyow. Isnga dab Muuse beenaale ku tilmaamayta maha lan beenaale e marka arintis maaba hegaagasu marka waana runtisu mahagaagaas lan beenaale e Fircoon amal arintisna meelma maraas. Nabilahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mayba sheegay sida qofood ini adduunyada unku kheyr badanyin sideeda qofood adduunyada unku kheyr badanyin mayba waaye koo mayba waaye rajulun mu'minun min aali fircawn lankuwa mu'minka iimaanje garayaayo Shamcaan la eraw reer qibdiyinta ku mid hay ila baarlamaankii oo fadhiyo dowladda fadhido lankii rabbanimo sheegday hortisa mayba ku idaayay yani dacwada islaamka ku idaayay lankunka kheyr badan waare nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan lamaad mayba waaye yani xabiibun najaar, xabiibu najaar lanki leeray min aali Yaasiin, Yaasiin ha ku maraani oo usuuna markii lamada naba alla xadiray rasuulkiisa Ciisa calayhi salaatu wasalaam oo dadkana diidan usuuna eray qaala yaa qowmi qaala yaa layta qowmii yaclamuun bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiina oo usoo marka kutumadeeno burburyeeno kururoogsideena saas iyo ku dilen lankaasna usuuna dadkan ku kheyr badan kumideere nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka saddexaad Abubakar Sadiiq waay. Qofka saddexaad Abubakar Sadiiq waay. Quraysh oo dhan dhini ku ata Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo soo salaad ku tukado beedka Ilaahi subxaana watacaala ya nabaga inti mindhiir korku ku saareen iyo haqahwaay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo marka salaada dhammaayayna lankasta goonka ku dhawaayo inta ku dhawaayo inta ku dhawaayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad dagaraayan ya Abubakar antaxa ku bahay ma beere ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi allaahu. Abubakarna saas ere markaasa xalxal inku fiidi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku shamumena ku goobadaayan ya kan intiusa ka fariiriye ku farji hogga kuriday kanta kuriday kanta kuriday dadka kale lan an dhowaada yalla waayo. Cabdullahi bin Mascuud meela surinye lan un dhowaado ku reebow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la waayo. Abubakara koy markaasa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladii kashal farjiya ku reebi sidiidii ay baan ku sharaf badan ku khayr badan Abubakar Asadiiq waayo lankuun mu'minun min aali fircauna yaktumu iimaanahu bu iimaanjay baqaryahay marka iimaanjay baqaryahay Abubakar iimaanjay maqarin. Qaala tacaala alla mayba eray wa qaala rajulun langa mayba eray mu'minun alla rumaayay min aali fircauna fircawn ehlidis kumid oo ilma adeer hayan Shamcaan la eray yaktumu xaal USA qariyow iimaanahu alla rumayntis qariyow ataqtuluuna maay baarlamaan dilaasana rajulan langa dilaasana Muusuway an yaquula inuusa ere daraadeen dilaasana Rabbii Ama rabbiy allaahu, Rabbigay Ilaahay waay. Waqad jaa'akum, walxaal usoo siin lukooy, bilbayinaati, daliil id siin lukooy, min rabbikum, rabbinka gisinka lukooy. Wa in yaku, haddii Muuse iyo kaadiban, mid ku been sheega, wala USA lukooy nabanimada risaaladan ku been sheego Allahan dirne, jagi iyo marka fadhiyo kursiyo maamul iyo dowlad kuweyd yahay, fa calayhi dembigiis koryahaadi kadibuhu, wala USA ku been sheegahay, beenta USA ku sheegay Allah iyo risaalada ku been sheegay, nabanimada ku been sheegay, usle koryahaadaas walba maasin ku diraw. Wa in yaku, hadduuse iyo saadigan, mid ku run sheegahayna, aadin la aadin, yusibkum, mayba siin ku dhiyay, bacdu aladii, cadaab nuskunusa siin ku dhiye, yacidukum, USA siinku goondiya siin yabohay. Haddii Alla la rumeey waay, naba la rumeey waay, risaalo la rumeey waay, cadaaba siin ku dhama siin laha walkumida siin ku dhiyo. Mar in Allaha, Ilaahayna ogaada, laa yahdi, ini usun hanuuniyaan, man lan hanuuniyaan, huwa lankaasoo musrifun, xadgudub badan. Fircoonga marka linhilma guruujihay, kadaabun, beenaale ah. Is ognina Fircoonna beenaalo waa, rabbanima sheegadahay, ana rabbukumul aclaa leha, beentis un is ogni waay. Marka wili usi hadal kuwed, yaa qawmi, sham'aan mayba eray, qaraaboy, tolow yari, lakum, mayba isku latiin, almulku, boqortooyo, alyowma, geeg geega boqortooyada isin galanto ku haytan. Reer Bani Israa'iil walgalan ku haayan male. Daahiriina, isin muuqatan, daahiriina, isinku guulaysateena muuqatan, fil ardi, Masar dhatiya, magaalada Masar la eraw, geega boqortooyadiya, maamulya, xukuumadya geega isin galan ku haytan. Reer Bani Israa'iil shiidoo ku jebiyahaytan, kobleega siin gurahayan, kibdoo siin dhawahayan, widaantaha jiidahayan, magaarka siin hoolahayan, boqortooyada iyo maamulka siin galanto ku haytan geega. Alxamdulilah era. Laakiin faman, axadka keexaa, yansurunaa, nin hiiliyaw, min ba'sillaahi, min cadaabillaahi, yani cadaabka Ilaahay haddii lankun una dilno, cadaab Ilaahay haddii kooy, ana rabbukumul aclaa ma shaqeeyaso, ay nin gargaare cadaabka Alla ay noo qobde. Faman, axadka keexaay, yansurunaa, ninku xiiliyaw, min ba'sillaahi ee min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay, in jaa'anaa, haddii cadaab Alla ninkooy. Geegada boqortooyi haysatan, maamul haysatan, isin magaalada Masar meel ar laala meeli meelkaas isin ku amar taaglay haytan. Reer Bani Israa'iil sin shaqeeyahayan, nabadgelya sin taal, laakiin cadaab Alla haddii kooy ay ninku xiiriye. Hadalkun hajeedi marka oo Fircoon marka farta balahla galay, baarlamaankis lankumid ee baba hakubuuday, mucaaraday usuuna intii USA hadal maha. Qaala Fircawnu, Fircoon lacnatullaahi calayhi, mayba eray: maa uriikum, ana masiin tusiyow, ilaa maa walaagima araa an argahay oo biqatli Muusa anku hayna, wal kalami imaraan ari. Marka wal walba sheega mina nin sinku abood badan vitowgee shaqeeya leyso, vitowgee shaqeeye. Maa uriikum, ma siin aragahay oo maana siin tusahay, ilaa maa walaagi inku hayn araa an argaw, wala ana aragawna biqatli Muusa, Muuse ini ana dila yo miiski insaaran badbaado in isku dayten, ani rabbigin em hukuumadda ani galanta kahaay, hadalka iyo qaraarka iyo go'aankay ma wal kala ma shaqeeyo ari. Marka tan kalena, wamaa ahdiikum, ana masiinku hanuuniyaw, masiinku toosiyaw, ilaa sabiila rashaadi, toosanaanta jidye ma. Fircoon oo ana rabbikumul aclaa ley yo mayba isku tilmaamahe dadka dariiqa toosan yosinka hanuuniyahayan, lankuna maslaha indilahay, maslahada an indilawna isin dantinka jart, kursiga siin la gediye, tuugsadaasan reer Bani Israa'iila hukuumadda qobsadaas aadin la aadin aargoosi meelu ku dhihaley. Markus wamaa ahdiikum, maana siinku toosi yahay, ilaa sabiila rashaadi, toosnaanta jidye ma, meel kalena masiinku hogaamiyahay ari. Marka Fircoon intee dadku hogaamiye, dariiq toosanse dadkunku hogaamiye. Fii suurati Huud alla maba ku eray: yaqudumu qowmahu, maalinta qiyaama qoladan USA rabbanimo an sheegdi ya hogaamiye, fa owradahum naaru, aakharana naarta ururiye. Adduunyana marka cadaab Alla subxaana watacaala iyo badiya ku shubi, Aakharana cadaaba ku shubi. Aw marka dariiqii toosanaa siinka toos yahay ley kooda hanuuninta, kooda hebel hebel, kooda hebel hebel, ani siin kuronhaani guri jiraan oo dhan intee maran geeg. Sundus, sudus iyo khumus iyo thumun ya guguraan madwiinagii kakaana ini manyacka kubadaday wangmay alaanjiyo kuweydii ya mayba eray sudusay leeyihiin, thumunay leeyihiin, khumusay leeyihiin. Wallaahi ani siin kurong ari marka, wallaahi ani siin kurong ari. Gaalnimo taas kuwiin may ku dambeey buriskii Alle subxaana wa tacaala baldoostii Alle mari ilaa hadda meel kasta uunalay fariirkan ruugo oo dowladnin dhalada waysanto mar. Markaasaa shab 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 lan hanshab dhowe marka. Aw Fircoon usuuna waa kuhe marka maa uriikum masiin argaw ere marka ilaa maylaysiin argay intiisun furidan maa walaagii araa an argaw go'aankay ma walkala mashaqeeyow iyo dilkaana fadaw ni ana dila Muuse. Wamaa ahdiikum maana siinku toosiyaw ilaa sabiila rashaadi toosnaanta jidyo ma walkalana masiinku toosiyahay. Marlamaad ayba hadalay aw Shamcaan rajulun mu'minun min aali Fircawna i hadalay. Wa qaala mayba eray aladii kii aamana alla rumaysanaay i hadalay haddana baarlamaanka si haddana hadal hagimi Fircoon uu islay lanfeesta yahay marka lama ilma adeera marka iyo baba ku tafantay iyo la horta ku heliyana lilay marka. Wa qaala aladii Shamcaankiya mayba eray aamana alla rumay iimaan jegar yahay yaa qowmi tolow innii akhaafu an mayba sinkolo obsa qabe calaykum korkiin mithla yowmi alaxzaabi xisbiyaalkii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Shucayb wali kadhii wallamid ah ini isan siinka dhiyo geb siinku era ku obsa qabeer marka. Wa qaala aladii Shamcaankiya mayba eray min aali Fircawn kumid hay oo aamana alla rumay yaa qowmi qaraaboy innii ana akhaafu mayba ku obsa qabe calaykum korkiin mithla yowmi alaxzaabi cadaabkii kudhii xisbiyaalkii maalintii cadaabka alla ku saladi maalintaas maalin lamid ah oo kale ini alla siin ku salada iyo ku obsa qabe. Mithla daabi qowmi Nuuxin naba Nuuxu qoladiis cadaabka ka dhii waa lamid ah ini siin ku dhii. Naba Nuux oo 950 sano diinta allan ku yiray markii kureed Alle subxaanahu watacaala maybaa faray Nabilaahi Nuux ini marka dadkii ada ku rumay duun la saar ada saarta duuntiya saare wala kale oo caasiyaal mujrimiinta gaaladii Alle iyo nabi iyo risaaladii Nabilaahi Nuux ku gaalowen may ku dhihi marka buridkii Alle subxaana watacaala marimaha mithla da'bi qowmi Nuuxin naba Nuuxu qoladiis wali ka dhihi walamid ah ina siin ku dhiyo ku obsade. Wa Caadin reer Aad wali ku dhihi wa Thamuuda reer Thamuud wali ku dhihi waaladiina xisbiyaalkii wali ku dhihi min bacdihim naba Nuuxu qoladiis naba Huud qoladiis naba Saalax qoladiis wali ku dambeeya ummado eh risaalo lindhibi risaaladii iyo rusuladii Alle marki diideen wali kudhii ina siin kudhiyan iyo ku obsadeer marka. Tan kalan maba ogaasaana cadaabka Alle subxaana wa tacaala qolada naba Nuuxa reer Caad reer Thamuud reer Fircoon oo isan atin oo siin kudhiyaw ini Alle subxaana wa tacaala siin gar mina siin gardaraysadaan. Wamallaahu Allana mahaan yuriidu mid fadow dulman maagow iyo dulmiyow lilcibaadi addoommada Alle subxaana wa tacaala. Wayaa qowmi qaraaboy innii akhaafu an mayba ku obsa qabe calaykum korkiin yowma tanaadi maalintii inis weerowk yoonje cadaab ya ku obsa qabeeri marka ini korkin ku dhig maalinta gaam cadaab Alle siin ku talgali kii adduunyana mayba siin kula obsa qabe reer Nuux wali kudhi reer Caad wali kudhi reer Thamuud wali kudhi iyo ummadoogi reer Nuux reer Caad reer Thamuud ku dambeen wali kudhiya siin kula obsa qabe. Tan aakharana yowma tanaadi maalinta inis weerowk waay marka. Yowma tanaadi lama macni lata tanaad yowma tanaadi hadda may baan qoranta diilka mashadan maha haddii diilka lashada macno waay haddii diilka lanshadana macno waay. Yowma tanaadi ina la era haddii yowma tanaadi la era oo diilka caadi lakudhika lanshadna maba lanlajeede yacni rataga ama gurbaga Rordiidka ah, rorbaradka ah, markuusu fiigo lere marka tanaad hoola markiyo fiiganga lere maalinta lishal fiiga waa lalajeed marka. Yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Yowma tanaadi marka maalinta shalfiig waay iyo maalinta inisweerka, lamadaas macne lata marka. Ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, maga oo maalinta qiyaama lato waay marka. Marka hadda aayadda macnaji aayadda kale hakiigdoba sii macnaayay tahay maalinta shalfiig waay marka. Maalinta shalfiig waay yowma tanaadi dilka marka la shid maalinta la shalfiiga waay. Ama yowma tanaadi marka yowma tanaadi dilka haddii lan shidnana maylin la jeede mina maalinta inis weerowku waay marka. Inis weerowk hebelow hooy intukooy intukooy leeraw marka ama rataga markuusu fiiga waay. Marka maalinta shalfiiga lala jeeda oo aada aawja korooras, aawka aadis korooraw, islaanta hartaja korooras, hartaga islaantis korooras, owlaado walaalnyo dadka dhan shal rooraan. Yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Maalintaas wali cadaab eh jira caasiyaal alla unku talagalay ya walaalayaalow qaraabooy tolow siinkula obsa qabaley marka aw sham'an usoo marka wacdiyow baarlamaankii reer qibdiyiinta. Yowma maalin waay yowma tanaadka lasii fasirhayo. Tuwalluuna shal rooro doontanoo medba medka usujiilay ku rooro doon dabar jeedii doontan. Tuwalluuna ku jeesado doontanoo dadka isan jiilayteen mudbiriina haal isan dabada eedii doontan eritin jidya tusu doontan. Maalakum maana siin sugnaada doon minallaahi alle hegis yoonkaas min caasimin cadaabkiis wal siinku reebayo siinku difayo gaashan siinku dhikaw. Waman axadkii yudlilillaahu alla dhumi famaa lahu mansuunaan min haadin ku hanuuniyow. Lanki ilaahay towfiiqda garabka ku mariyona axad oo markaas toosii koro dariiqa toosun tusu kor maleh firon oo malwo marka linsar beebahay. Weli hadalku sii wadadee walaqada mayba hubaala eray walaalayaalow jaa'akum inisinkooy Yuusufu lankoo naba Yuusuf la erawna siinkooy min qablu naba Muuse hortisa siinkooy. Ila nabilaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam magaalada Masara roogi jiray maaha marka. Faraacintii iyo dadkiisin siinkoreyen oo aawyaalkii nabilaahi Yuusufan kooy. Bilbayinaati dalaa'il iyo xujooyin id id oo nabilaahi Muuse siin lakooy walla mid eh iyo nabilaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam intu korna Masara siin roogi jiray. Famaa ziltum laha ku bilow xilligii nabilaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haadaa isan maaba ku zuulnab fii shakin shaka isan gudaantis ku sugantiin mimaa walaagina ku shaka qabteen jaa'akum Yuusuf siin lakooy bihi walaagaas oo xagge eh. Nabi Yuusufna intu korsaasle in diidan xagge siin lakooy diidan haddana waako weli maba era jirteena markii nabilaahi Muuse Yuusuf dhamaday haddi kureed wal naba sheegadaaba intu ma kooy koran ara jirteen. Waako naba ilaahay haddana allaha siin diri waako nabi ahaa siin leh kii hor waa badiidana kan leh haddana rumeeyaa leus. Famaa ziltum walaalayaalow maku zuulna fii shakin shaka isan gudaantis ku suguntin mimaa xaggina ku shakiyaasan jaa'akum Muuse siin lakoy bihi xaggaas xataa idaa majilkii halaka Yuusuf Yuusufu marka markuusa dhamaday marka xataa idaa halaka Yuusuf markuusa dhamadayna qultum reer qibdiyin haddii isin etin mayba erteena lan yabcatha allaahu mar damba malku yaaba ini alla xadira min bacdihi min bacdi halaaki Yuusuf Yuusuf dhimashadiis kureed malku yaaba rasuulan mid ilaahay higisa lah idiri usule ini lahadira alla hadira malku yaaba ere marka waako haddana ilaaha siin diri maayo. Kadaalika sidaas oo marka mujrimiinta undhunsunga yudilullaahu alla undhumiye man lan undhumiye huwa lankaasoo musrifun xadgudub badno murtaabun shak badan. Aylan sarbeebahay Fircoonga laka jeeda marka wili may baan sarbeebaa sida oo marka Fircoon undhunsunya n xadgudubahay Ya Alle subxaana watacaala dhumiye lan kastoo xadgudub badano an shak badan. Kadaalika sidaas reer qibdiyiinta Alle subxaana watacaala un dhumiyey yaa yudilullaahu Alla an sii dhumiyi doono man lan walba oo huwa lankaasoo musrifun xadgudub badanoo murtaabun oo haddana shaka badan. Xaan xadgudub badanoo shaka badan ay hayan haddana wili aw sham'aan sifeeyahay mere aladiina haaniyo yujaadiluuna ku doodayan fii aayaatillah, fii ibdaali aayaatillah, aayadoogi Ilaahay buryowja ku doodayan, baadilku horsheenaan, wili bikayri suldaanin, xujo la'aan iyo daliil la'aan, daliilkaasoo ataahum unkooy lan usuba daliil an haysan, xujo an haysan, nabi Ilaahay hor surumaayo, haddana xaggii iyo risaaladii iyo waxyigii iyo qur'aankii Allah hor surumaa ku waranba. Aladiina musrifiintiyo murtaabyaalka ayba waaye haani irdali yujaadiluuna ku doodayan fii aayaatillaah, aayadoogi Ilaahay dhatiyo ku doodayan iniyo buryan fadaan baadilku horjeeyan, bikayri suldaanin iyo huji iyo daliil aataahum iyo inin koyn nkoytina injarn. Qoladaas Alla maynka tiragalay mar kabura maqatan Guhaad, kabura mayba wiinaday maqatan min maqatin, yani guhaada leere Guhaad dhirif xad dhaaf ew mar wiliba qadabka ayba ku daran maqtiga ku daran marka kabura mayba wiinaday maqtan Guhaad oo dhirif cindallaahi Alla oroodis anyaal dadkaas, wa cinda aladiina akhyaar oroodiyona dhirif anyaal, akhyaartasoo aamanuu ulaa'ika yalcanuhumullaahu wa yalcanuhum allaacinuun, malaa'igta lacnadaas waliba ankaaraw waliba ankaartama wa ankaaraanjeed marka kabura mayba wiinaday maqtan Guhaad iyo dhirif iyo cara cindallaahi Alla oroodis, wa cinda aladiina iyo akhyaar oroodiyo aamanuu Alla inaba rumay. Saas daraadee Alla ma beray kadaalika sidaas oo marka Fircawn iyo dadkuun oo qibdiyinta lerow qalbajo insharanya in lingahanyo xagba ngalaane baadilkan ku baahan yaa yadbacullaahu Alla inshareb saasaba Alla inshare in lingahe linga may balere waalka bukurka haanto markii lihiraw may dhaadoo marka haddana lakasii duubay markaas haddana jug lisiiye marka la shari la koolay la alxamiyo marka kadaalika sidaasaa yadbacu llaahu Alla alxame calaa kulli qalbin, calaa kulli qalbin qalbi mutakabbirin jabbaarin lama qara meelunka jarta marka calaa kullin qalbin ag jarta hadda may baa qoran calaa kulli qalbi mutakabbirin jabbaarin, calaa kulli qalbin ini mina qalbiga oo marka baadaas oo marka tanwiin lagu suubiyo lama hoos dheg la mariyo taasna binawto. Kadaalika sidaasa yadbacu llaahu Alla inshareb inkoolayab in alxameb in hireb calaa kulli qalbin qalbi walba oo mutakabbirin iswiina badan jabbaarin xadgudub badano jabbaar malele jabbaabirlan burbur iyo walaaslay ku shaqeeyo Fircoona langlijeed sidan sharafta badana marka aw Shamcaan rajulun min aali Fircawna yaktumi iimaanahu saasan hadali dadka kale aamusnyin aw Fircoon haddana tookidis ha fuugimay hadale. Wa qaala Fircawnu Fircoona ma beeray hadalkantiisan ha koobtan ay baa la hadalay Haamaanga meela fadhi, Haamaan ya meela fadhi oo wasiiru maaliyada ya meela fadhi marka yaa Haamaanu Haamaanow hooy ibni lii yaa Haamaanub lini way yaa Haamaanub lini indhis marka indhis sarxan sardabaga indhiseer marka oo may fadaasuu haddana baarlamaanka la fadhiyay shirkale laka jiray dilkii Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam la maleegay aw Fircoon haddana ra'yi kale basheeni war ku noontiisan ka batan lankuun oo Muuse la eraw rabba laha usiley irka jar usiley rabbagaasa dili fadaa sarto dheer indhisaare marka aw Haamaan sartuusa ma dhisaa lan wasiir abuwa shaqaale iyo waxyaabaha sa haddana edeegsiday Aw Haamaan sartii dheerayti oo dabaq ee dhisi marka. Aw Fircoon usoo lo dhumiyaw ya marka sartiya kor ku koray filiira qaadaday koran gemi marka filiirti. Markaasa shaydhanga mayba hangmariyay filiirti suuntiye dhiiga hangmari marka. Markaasa mayba eray lankuun Muuse la ero rabbaje en dhammaatay filiira ka teegay waaba dhamadeer marka aniba diliyo ani dili. Alla mayba eray marka wa qaala Fircawn, Fircawn mayba eray yaa Haamaanu, Haamaanow hooy, ibni lii indhis sarxan sardheer indhis. May kusuu biyaasa leere lacallii mayba mudna abluqu ini ana deer al asbaaba jid ini ana deer jididkaasna maxay asbaaba samaawaati iriiryaalka jididyo ini ana deer kureedna fa adalica, fa adalica garaa kale ka jirta fa adalicu leero marka fa adalicu ini aan hadaalacdo hafiiri ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahajay ini aan hafiiriyo fadeere marka la dagaalamo filiirka teego ana dilo fadaa. Wa innii aniina la adunnuhu mayba taawiyahaya yaqiinsanuwa marka danagan oo kale yaqiinsanuway. Wa innii aniina la adunnuhu Muuse mayba taawiyahaye kaadiban beenaale inuu isey beentisa gubi fadaayar marka. Wakadaalika sidaasa zuyina lanqurxi lifircawna fircoona lanqurxi suu'u camalihi amalja iyo oof iyo humay yalan naashnaashay lanqurxi rabbiha dile sarhayn dhisoy Muuse rabbijaha dile amal hun maaha amalkaasa marka shaydaan an qurxi marka. Wasudda mayba laku sharay laku ooday Fircoon anisabiili dariiqi toosnay dhanbaa laku sharay. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoon dhagartis mahaana iyo alleha dile usiley ilaa fii tabaabin mid usu ku helaagsan mama walkala managaneer alle subxaana watacaala. Ayadu mayba tilmaamase dad fara badanoo rabbe goradaana laho caqiide fayle haysana leyn ini Fircoonba ku agiida fayley. Qoladan aaminsan anglijeeda Allah subxaana watacaala korma jiro meel usoo jiroba maleh ama dadka oo eraayan ilaahay mawjuudun fii kulli makaanin guraayan Fircoon hasin ku agiida fayle. Maywele Fircoon mayba goroday Allah subxaana watacaala ini irka jir ya goroday markaasa mayba eray iindhisa sardheer ilaahaygii Muuse ha dilay. Intaa ku weydii bari ku weydiiyey, ursi ku weydiiyey, koofira ku weydiiyey, koro ku weydii. Dado hadda marka caqiididoo mayba jarta eraayan ilaahay mawjuudun fii kulli makaanin waaba laka digrii jiribe ilaahay mawjuudu fii kulli makaanin samiicu lbasiiru, samiicu lbasiiru leh sax ku ah ama anta kale ma aha baatil wa marka ilaahay meel walba maroogi, ilaahay meel walba roogi ara jira marka. Hadda waaba ku baxeen haddana ma baleyn ilaahay intay roogi marka leer meelba maku oshi, meelba maku oshi meenaha dhinigun koofireedna ma jiro, dhiningun hoosadna ma jiro, korna ma jiro, mina midigna ma jiro, gurna ma jiro, meel ana ku ogi male. Waay ay aabudahayto marka meel ebere aabudahayta ilaahay subxaana watacaala haddiiba meelba nku ogayna waayahay intay ku tilmaamo korna meeli alle isku tilmaamay ya unuuna ku tilmaaman laa nucadiluhu walaa nushabihuhu walaa nubadiluhu ma bedelaan ma cadilaan ma shabahaan marka meeli alle isku tilmaamay fowqa sabc samaawaat fowqa al arshi ya ku tilmaaman. Aayado kale jiraan marka nin tilmaameen ilaahay subxaana watacaala ini odoomadis ku dhex baahsanya haddana korjir alle nin tilmaamay axaadiisa nin tilmaameen. Axaadiista mayba kumid eh nabagan tuus eri yanzilu rabbunaa rabbagaanu hadege hamiin kasta hadege intee ku degayo fowqa sabc samaadaa ku dege simadi koowada kooya baba ka jarba hadiiska haye adana ma baarta yanzilu rabbunaa ma eraayo yanzilu khayr rabbunaa rabbinaa la eray ilaahay kheerjay iyo naxariistis iyo hadegaas adan naxariis meel ma gelid nabaga ma geline ada sababtaadan geliyaas ma hayti marka ma ilaahay rasuulkiisa Muxamed sala allahu caleyhi wasalam rabbi iyo naxariisan shal goradaane adig geliyaasi yanzilu rabbunaa rabbigaana qosole rabbigaana farxe sifaadkaas oo dhan alle subxaana watacaala sidii qur'aanka iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam unku kooyan yaan qiraan walaa tashbiih walaa taadil walaa ta'wiil malunsuubiya. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku Galantis boqortooyi ka jart galantisan erteena qudridiis dhahalaki. Maa Ilaahay galan iyo qudriusan shal gordaane yadullaahi maqluulatun gullad eydiihim aboodisa ka jarta kulaha. War Ilaahay galanga tilmaamin, luga tilmaamin. Hadiitha ma bajire naarta mar walba haddii iyo erta hal min maziid, hal min maziid, hal min maziid. Gaale laku guraa, mujrimiin laku guraa, iyana may balata hal min maziid. Mina wal ziyaada in hayta Ilaahiyo ilaa Ilaahay lugtis naarta ka saar. Hay may ku fasiri lahayd luga laka eri nabag ma bere lugtisa Ilaahay naarta saare. Lugma ara korn Allahananka Alla la tingsin lugma ara korn he nabaga ba eray wal nabaga eray ad bedelaase marka lugtisa naarta saare ilaa iyo ka arta aa bes Ilaahayo bes bes bes. Ilaahay ma bere waqaala Fircaunu, Fircawn ma beeray fi suurati Sajdana ma baa ku marna yudabbiru lamra min assamaa'i ila alardi. Maamulka Ilaahay irkaha ku maamule, dhulkahan maamule. Taasna idaas may markii aada do-ay sidaas alla tuugaas galnyaanta eediyayt kora eediyayt may korkoo jir marka galnya may koran eediyayt Ilaahay ku filayt miilas may koofir ma eedido, bar ma eedido. Markii Ilaahay aad tuugaas galnyaan kor markii aada farta teegas Ilaahay shiliidis aad tilmaamasna koran teegayt sabab Ilaahay meelba ma ku eshiidi may kor inin teegda. Wa qaala Fircawnu, Fircawn ma bere yaa Haamaanu, Haamaanu hoo ibnini indhis, ibni lii indhis sarxan sardheer lacallii mayba lakuyaabe oo mudana ablugu inti ana deer asbaaba al asbaaba, yani wadooyin ini ana deer asbaaba samaawaati iriiryaalka oo todobada eh wadooyinkii ana ku gala lahay. May hasuubihaas faadalicu faadalica dheh faadalica faadalicuna garaa kal waay ini an hadaalacdo ha fiiriyo hala degaalam ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahaygi korjar yahala degaalame. Wa inii anina la adunuhu mayba yaqiinsanaa kaadiban inin lankun Muuse la ero beenaal usey. Wakadaalika sidaasa zuyina lanku qurxi lifircawna, lanka Fircoon la ero saasa lanku qurxi suu'u camalihi amalji humay. Wasudda mayba laku sharay Allah hegis lanku sharay canisabiili dariiqa toosnayba laku sharay jiidinga laku saaray. Wamaa keydu Fircawna, Fircoon dhagartis mahaana ilaa fii tabaabi mid usu ku halaagsamaw ma walkala managan. Waqaala aladii Shamcaan haddan hadalhay mayba eray waqaala aladii lanki Shamcaan la eray mayba eray aamana alla hoos kurumay yaa qowmi qaraaboy ittabicuuni an ha i raha baarlamaankuun an ha i rahani. Marka Fircoon warjentisan ka batan isbandhiki marka ahdikum anana siinku hanuuniye sabiila rashaadi toosnaanta jidye ani siinku hanuuniyey. Fircoon warje maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi baantisu aakharana naar siinku ururiyo fada adduunyana bad iyo maanya cadaaba siinku shubo fadahaye. Ittabicuuni ana ha i raha oo Shamcaan e maysuu biyaas adan haddiinu kuran ahdikum siinku hanuuniye sabiila rashaadi toosnaanta jidye ani siin tusiye. Yaa qowmi qaraaboy inamaa walkalme e haadihi tan alxayaatu nolola addunyaa hoosayd mataacun raaxoda yaru. War adduunya haddaba dhammaadaas la dhammade markaysan dhammatan aakharo oo daa'ime ama cadaab ama janna halaasa dhihi doonaan. Yaa qowmi qaraaboy inamaa walkalme e haadihi tan alxayaatu nolole eh addunyaa oo hoosayta mataacun raaxoda yaru. Wa ina alaakhirata maalinta dambayta hiya iyo e daarul qaraari sugnaanta gurije maalinta qiyaamo. Ama naara galimaha sugnaango oo dhammaadano ama janni galimaha jannaadasa ku rahaysadaas. Wa ina alaakhirata maalinta dambayto aakhira la eraw hiya aakhiradaasoo daarul qaraari sugnaanta gurije ata. Man axadkii camila shaqaysada sayi'atan humaan lanki shaqaysada falaa yujzaa malku abaalgudow ilaa mithlahaa humaatadaas abaalje maa walkala malku ku abaalgudow iyo markaas linku ziyaadiyaan. Man lanki camila shaqeey sayi'atan humaan falaa yujzaa malku abaalgudow ilaa mithlahaa humaatadaas war lamid ah ma walkale malku abaalgudow. Waman camila lanka shaqaysadon saalixan amal wanaagsan oo min dakarin migil haado ow unthaa ma bilaamay haabahaato Wahuwa walxaal megelkaas iyo bilaamaytaas mu'minun sharduwa marka. Yani camal wanaagsan suubidi, kheyra dadkun horseeti, jidida an dhisti, nala manaha wadooyinka ingiliidi, jididka an toosidi, eelan qodi, madaaris Islaam an furti. Laakiin adina mu'min mihidi maaha walma keentaraas way marka. Man lanki waman lanki camila shaqeeyo saalixan camal wanaagsan min dakarin migil ha bahaado ow untha dhidig ama bilaan ha bahaato, wahuwa mankaasoo dakarkaas iyo unthagaas mu'minun alla rumaysan, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna mayba gala doonana aljannata. Garaa kale mayba jirte yudkhaluuna mayba la geliyey aljannata janna, yurzaquuna mayba laku dheefiyey, laku arsuqey, laku quudiyey fiiha jannaadas dhatiye bikayri xisaabin xisaab la'aan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wabilaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.